بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkaa xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo barnaamijkeena ahaa QuickBooks 2021-ka, waa versionka ugu dambeeyey. Waxaan usoo gudbaynaa qeybtii serviceka oo hoteelka aan uga hadlaynay. Waxaana imaanaynaa dhacdooyinkii aan sii wadnay. Waxaa noogu dambeysay cashirka hore inaan kasoo hadalnay dhacdada xarafkeeda C oo yahay, oo lacagtii $3,500 oo qalabkii lagu qalabeynayay hoteelka aan kusoo iibinay, jeegna aan bixinay, qalabkaasna aan diiwaan gelinay. Waxaan soo gudbaynaa dhacdada D. Dhacdada D wuxuu la xiriiraa nidaam loo yaqaano petty cash. Petty cash waxaa laga wadaa lacag yar oo loo dhiibayo qof loo yaqaano petty cashier. Petty cashierka waa shaqaale shirkadda ka tirsan. Lacagtaas yar ee loo dhiibayo waxaa loo sameynaya xafiis iyo computer iyo qasnad yar oo lacagta oo dhigo. Lacagtaas waxaa loogu talagalay inuu ku bixiyo qarashaadka yaryar ee maalin walba ay gelayso shirkadda amba hoteelka. Marka petty waxaa laga wadaa small, cashna waa lacag yar. Marka lacag yaraa loo dhiibaa, waxaa laleeyahay war lacagahan yaryar ee maalin walba loo imaanaya, bajaajkii, xirxirkii, nadaafada yar ee laga yaaba halka mar in la sameeyo, dadka shaxaadka u socdo, shaaha la cabayo, amba qolada meesha ka shaqeeya xafiisyada doolshada yar ay cunayaan, waxaas ku bixiyo. Marka lacagahaas yaryar qofka shirkadda lacagteeda haya, cashierka ah, inta badan jeegaga ayay qoraan, lacag xoog badanna way bixiyaan. Marka maba heli karaanba lacagahan yaryar. Qofkan petty cashierka ayaa waxaa looga dhigayaa shaqo uu shirkadda uu kula joogo, biilkiisana uu ka raadsado, hawsha shirkadda ay u baahan tahay ee yaryarowgaasna uu qabto. Marka petty cash lacagtaas ayaa loo yaqaanaa. Shirkadaha way kala duwan yihiin. Qoladan hadda aan rabnay inaan u sameyn xisaabtoo kale oo ah Bafo Hotel, waa $50 ay qiyaaseen inta bishii ay isticmaali karaan. Shirkadaha qaarkood waxaa laga yaabaa in lacagtooda intaan ay ka badan tahay. Hormuud oo kale, amba Salaam Banki oo kale, amba Dahabshiil Banki oo kale, $50 petty cash uma noqonayo. Amba Somtel oo kale, waxaa laga yaabaa 20,000, 30,000, $40,000 inuu yahay petty cashkooda. Marka waxay ku xiran tahay shirkadda iyo capacitygeeda iyo baaxadeeda. Qoladan waxay soo qiyaaseen in ay ku filan tahay $50 in bishii ay u isticmaalaan qarashaadkaas yaryar. Marka waxaa la sameeyey nidaamka loo yaqaano petty cashierka ayaa la bilaabay. Lacagtaas ayaa meel lagu shuba, akoon loo yaqaano petty cash. Ninka odagana waa loo dhiibay, xafiisaa loo dhiibay. Kadibna waxaa lahay hawshaas gal. Wuxuu bilaabayaa hawshiisa. Boono ayuu haystaa lacagaha ku bixinayo, lacagtiina wuu haystaa, qasnadii ugu jirtaa, wixiisa u bixinaa. Bisha markii ay dhammaato ee 30 amba 31 ee marayso, waxaa laga rabaa inuu xisaab celin oo soo sameeyo oo qolada xisaabaadka uu ku soo celiyo. Ficlan wuu sameeyey xisaab celintan, oo dhacdadan ugu dambeyso, dhacdada ka horeyso L xarafkaas ayuu wuxuu sameyn doonaa xisaab celin. Meeshaas ayaan kula xisaabtami doonaa wixii uu qarash gareeyey, wixii uu hayo iyo inta uu u baahan yahay, si bisha ku xigta asoo $50 haysto oo haddana heshiisa usii bilaabo. Marka lacagtan $50 eh jeeg ayaa loo qoray, cashierka ayaa qorayo, xisaabiyahana waa la socdaa, wuu ogyahay. Kadibna waxaa laleeyahay lacagtan bangiga kala soo baxa akoonkeena, qaado, sarifo, ama mobilkaaga waxaa ugu shubataa Zaad ahaan amba EVC Plus ahaan, amba waxaa u taqaanid Sahal ahaan ugu shubo. Kadibna bixbixi, shilin Soomaaliya qaar ka dhigo, soo qorshay. Bisha markay dhamaatay xisaabta nagu soo celiya. $50 jeega ayuu qaadanaya, wuxuu kala baxayaa bangiga, wuxuu ku shubanayaa qasnadiisa gaarka ah ninkan petty cashierka. Wuxuuna bilaabayaa lacagtaas inuu bixiyo. Boono oo petty cash voucher loo yaqaanana wuu haystaa, boonadaas ayuu lacagta ku bixinayaa si hadhow caddeyn oo u helo lacagtan. Haddaba jeeg waxaa loogu qoray loo yaqaana nambarkiisa 3. Wuxuu qaadanayaa jeegan, lacagtaas ayuu la bixi doonaa. Dhacdadan waxay saameyn ku yeelanaysaa laba akoon. Akoonka hore wuxuu noqonayaa petty cash, waa la debit garanayaa, dhinaca debitka ayuu ka ziyaadayaa bacdama asset oo yahay. Creditkana waxay noqonaysaa checking account. Checking account lacagtan waa lagala baxayaa, dhinaca creditka ayuu lacagta ku dhacayaa $50 waana laga bixi doonaa. Akoonkan petty cashka wuu ziyaadayaa, checking accountka wuu yaraanayaa. Waxay noqonaysaa adoo lacag meeshan ka bixiye, meeshan kalena ku wareejiye, waa lacagihii la kala wareejiye oo keliya. Barnaamijkeena QuickBookska ayaan aadaynaa. Markii QuickBooks la joogo, meelo badan ayaa laga diiwaan geli karaa. Meel kamid waxay noqonaysaa inaa imaadid company, intaa wax ka dambeeya make journal, journalka aad taabatid oo si toos ah journalkaaga ugu imaadid. Taariikhda ayaa soo gelinaysaa, check numberka ayaa soo gelinaysaa. Kadibna waxaa soo qabanaysaa akoonka loo yaqaana petty cashka. Hadduusan ku abuurnayn waa abuuranaysaa. Lacagta $50 ayaa debitkiisa ku shubaysaa. Creditkan wuxuu noqonayaa checking account, $50 dhinaca creditkiisa ayaa ku shubaysaa. Sidaan haddii dhacdada aad ku gelaysid oo save close aad dhahdeed, dhacdadaada waa aqbal, waa sax, wax ka qaldan haba yaraatee ma jirto, waa ka samayn kartaa. Skip ayaan taabanaya. Aniga waxaan ku barayaa meel uga habboon Oo qoladan soo design gareeyay barnaamijkan QuickBookska ay ugu talagaleen in lacagaha lakala warwareejinayo in lagu sameeyo. Waxayna noqonaysaa inaa imaadid menuga loo yaqaano bank menu, kadibna waxaa si toose ugu soo gudbaysaa amar loo yaqaano transfer funds ayaa hal mar taabanaysaa. Kaas markaa taabatid, taariikhda u baahan yahay, taariikhda ayaa soo gelinaysaa. Waxaan leenahay taariikhda 5ta bisha ayaan ka dhigaynaa. Kadibna waxaan soo gudbaynaa qaybta ku xigto. Wuxuu noqonayaa amarka ugu horeeyo transfer fund from. Transfer fund from waxaa laga wadaa in lacagta akoonka aad ka wareejinaysid aad soo qabatid. Transfer fund from, from means lacagta akoonkay kasoo baxayso. Wuxuu noqonayaa checking account ayuu noqonayaa, akoonkaas ayay lacagta kasoo baxaysaa. Checking accountka balancegiisa waa 46,500, waa intii balance sheetka inoogu jira. Si aan u hubino, waxaa imaanaynaa soo daaqadan inoo furan, reports, company and financial, kadibna balance sheet standardka ayaan tegaynaa. Checking accountkana waxaa ku jira 46,500. Escape ayaan taabanaya, wuxuu soo qonayaa balanceiga inoogu jiro bankigeena. Transfer fund to waa akoonka lacagta lagu wareejinayo, waa petty cashka waay. Akoonkaas ma abuurno, waxaan ku qasbannahay inaa add new aan taabto, kadibna typekiisa hore kasoo qabsanaya banki inuu yahay. Continue ayaan leenahay. Akoonka magaciisa ayaan ku qoraynaa, waxaan u bixinaynaa petty cash. Intaa wax ka dambeeya save and close ayaan leenahay. Akoonkan balancegiisa waa zero, ilaa hadda wax lacag kusoo dhacda ma leh. Waxaan rabnaa lacagta inaan kusoo shubno. Waxaan soo gudbaynaa qaybta loo yaqaana transfer amount, inta loo wareejinayo akoonkan petty cashka amba lacagta lakala wareejinayo. $50 ayay noqonaysaa. Tab ayaan taabanayaa. Meeshan waxaan sameynaynaa memo amba faahfaahin, waxayna noqonaysaa fund transfer, lacaga la kala wareejinayo. Maybe meeshan faahfaahin yar waa kusii dari karnaa, petty cash establishment ayaan leenahay. Waxaan sameynaynaa nidaamkan petty cashka. Check number ayaan sii raacsiinayaa saddex. Meeshaan ma leh meel lagu qoro check numberka. General journalka oo kale wuu leeyahay oo entry number ama meel aad ku qori kartid, referencega ayaa helaysaa, laakiin daaqadan maysan u sameynin. Marka memoga ayaan raacsiisanayaa. Haddaba taariikhdii, akoonkii lacagta laga wareejinayo, akoonkii lacagta lagu soo wareejinayo, lacagta la kala wareejinayo, intaas markaa sameyno, save and close ayaan leeyahay. Waa xirayaa, waana ka baxayaa. Waxaa imaanayaa reports, company and financial, kadibna balance sheet standardka ayaan hal mar gujinayaa. Akoonkii ay lacagta kusoo dhaceysay waxaa loo yaqaanaa petty cash, $50 way kusoo dhacday, ugu ziyaaday. Checking accountka laba jeer haddii aan gujino, lacagtii $50 si toosa ayay uga soo baxaysaa. Daaqada transfer lahayna waa kasoo gelinay, wayna kasoo baxday $50. Marka waxay si toosa u imaaday dhinaca creditka ee akoonkan checking account, wayna yaraatay. Hore waxay ugu jirtaa 46,500. 50ka markii laga soo bixiyo oo akoonka petty cashka lagu soo wareejiyo, akoonka checking accountka waxaa ku harayo $46,450. Escape ayaan taabanaya. Marka dhacdadan saameyntaas ayaa la imaanaysaa, meelahaasna way kala saameynaysaa, lacagahana sidaas ayaan kusoo kala wareejinay. Haddaba daaqadan loo yaqaano transfer funds oo ah bank menu inaa imaadid, kadibna transfer fund aa imaadid. Daaqadan waxaa loo isticmaalaa markii akoona lacaga aa ka kala wareejinaysid. Tusaale ahaan, EVC lacaga kugu jirta, checking accountka rabtaa inaad kusoo wareejisid ama Salaam Bank, daaqadan ayaa isticmaalaysaa. Waxaa rabtaa Salaam Bank ilaa lacag ka qaadid, Dahabshiil Bank oo akoon kale aa haysatid ama shirkadda ay leedahay inaad lacagta ku wareejisid, waxay imaanaysaa daaqadan. General journalkan waa isticmaali kartaa. Daaqadan waxay ku fiican tahay lacagaha markii la kala wareejinayo. Akoonadana typekooda waa inuu ahaadaa, inta badan lacagaha loo kala wareejinayo bank waa inuu ahaadaa, oo ah akoona lacag caadiya oo cadaana kusoo dhaceysa, amba bankiga ku taalo amba gacanta aad ku haysid. Escape ayaan taabanayaa si aan daaqadaas uga soo baxo oo reportkayga balance sheetka aan ugu soo laabto. Ilaa hadda wax isbedela ma leh. Total assetka wuxuu noqonayaa $100,000. Total liability equityga wuxuu noqonayaa $100,000. Debit creditka way isla egyihiin, wax isbedela haba yaraatee ma jiro. Keliya waxaa isbedela qaybta assetka, lacagihii qaabka aan u haynay ayaa isbedel ku imaanaya. Akoon asset ayaa ziyaadaya, akoon assetna wuu yaraanaya. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakinayna. Intaa cashirka cashir lamida kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka la bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.